Waa kii habwaanka Timacadda habeenkaa lahaa, saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar. Ka la siibayaa kii gumaysiga Ingiriiska weeye. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay saacadda aynu caawa saarayno 50 iyo 50 2023 sano kadib, caawa lixda saar kolkaynu halka ka saarayno inaan laga saarayn Hargeysa ayaan ka xumahay, oo laga saarayo calan kale. Taasina waxaa keenay, taasina ma aha Soomaali nacayb, ma aha xumaan, ma aha Soomaali la kala gooyo, laakiin waa tabashaya. Waxaan leeyahay halka maanta aynu taagannahay, waxaan xusuusanahay 1985-tii gabay laba nin tiriyeen oo aan fiicnayn. Ma rabo magacdooda inaan sheego, laakiin gabayga magaciisii baan sheegaya. Wuxuu ahaa Erga Daarood baa la yidhi. Waa qabiil, waa qabyaalad, wax fiican ma ahayn. Mustafa Sheekh Cilmi nin la yidhaah, rag badan baa ka soo jawaabay, laakiin isagaan erey ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: haddaad midhaha Daarood ahaan meel isugu keento, sow makhluuqaadka kale mooska jebin maayo, oo midag buluugley mar kale meeris noqon mayso, sow la dayday maayo calankan buluugga ah ee xidigda shanta geeska, sow la dayday maayo. Waxaan qabaa maanta inayna ahaynuun Hargeysuun in calan kale laga taagay dalkeenna, sidii Mustafa Sheekh Cilmi uu yidhi, in meelo fara badan calamo aan ahayn kan buluugga ah ee shanta geeslihi inay ka taagan yihiin. Waxaan isleeyahay